Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda labada beelood ee Ciise iyo Samaroon oo aad looga dayrinaya ee dagaal cusub oo ka qarxay dhinacaas iyo gobolka Salal. Warbaa idinka haynaa ciidamada Somaliland oo gebi ahaanba dagaalka ku biiray, lana sheegay inay beesha Samaroon garab siinayaan, iyadoo saacadihii u dambeysay iyaduna beesha Ciise ay ciidamada u tira badan soo gaareen oo gurmada. Warbaa idinka haynaa dhinacaas iyo Itoobiya Eritrea xaaladahooda aad looga dayrinayo, iyo TPLF oo saacadihii ugu dambeysay goobo cusub kala wareegtay ciidanka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo gebi ahaanba culeysyo xooggan wajahaya, lana sheegay iyaguna inay ciidamo aad u tiro badan ku daabuleen dhinacaas iyo goobo aad u tiro badan oo sanadihii u dambeysay ay isku haysteen, lana sheegay ciidanka Somaliland saacadihii u dambeeyay inay soo gaareen, iyagoo sheegaya inay ciidanka Liyu Boolis kusoo xadgudbeen xadka Somaliland ayna amniga sugi doonaan. Dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya xaaladeeda wixii kasoo kordhay iyadana war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, soo dhawow. Dhinacaas iyo labadii beelood ee Ciise iyo Samaroon xaaladahoodii aad baa looga dayrinaya, waxaana la sheegay saacadihii u dambeysay deegaanka Jidha ama Jidhi in gebi ahaanba dagaal xoogan ku dhex maray labada beelood, ilaa iyo waqtigaa la taagayna dagaal xoogan oo halkaa ka socdo oo labada ciidan bay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidanka Somaliland ay dagaal kusoo biireen, lana sheegay xaalada adag in halkaa laga wajahayo. Maxaad war nooga haysaa?
Waa mahadsantaha Cadaani. Horta dagaalada labadan beelood oo soo jiitamay wuuna dhammaan lahay ilaa hadda, oo labada beelood maxaa waye isgargaadkooda iyo dagaalkooda weli waa socdaa, dhimashada iyo dhaawacu waa iska socdaan, xisaab ma lahan. Dadka buuraha ayaa lagu dagaalamayaa, qoladii la jebiyo qoladii kale meesha ugu carare, qoladii kalena inta timaada dhaawacyadii wixii ma aruurinayso. Marka qoladii ninkii duurkiisa ku dhinta isagoo taalaa cafallah acmaal salafan waay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay meel kasto xabada ka dhacaysa, Jidhiya ka dhacaysa, Lughaya ka dhacaysa, Heemaale ka dhace, waxay ka dhacaysa meesha la yidhaha Xariirad, deegaano kale ka dhacaysa xabadaha. Intaas waxaa waay beelay Ciise Samaroni meesha la degaan dhan xabadaa ka bilaabanayso. Waxaa kuusii dheer ciidamada Somaliland ayaa meesha xabad ka bilaabatay oo isku shubaya meeshii. Marka ay dadkan kala joojin lahaayeen, beelaha kala dhexaadi lahaayeen, hubka iyo rasaastay Samaroon siinaa, waxay leeyihin nimanka saara meesha dhammaan ceeriya. Ciidanka Somaliland dee waa ciidan Isaaq u badan, meesha dhexaa iskale ciidanka intiisa badan. Kuwii maxaa la yidhahdaa Ciise iyo Samaroon u dhashay jiidaha waqooyi bariyaa lagu soo tegey, oogii meelahaasaa lagu soo tegey, iyo meesha Boqnarkeen iyo Sanaagaa lagu soo tegey. Wixii oo Ciise iyo Samaroon ah, wixii waxaa lasoo saaray Isaaq oo keliya, oo Garxajis iyo Jeegaanta lasoo saaray, Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa iyo Habar Jecla lasoo aruuriyey. Laakiin ninkii la dhahay Burmudo uu dhahay Habar Jecle iyo SSB aan soo aruurinaya watuu dhahay. Marka dagaalka halkaas ka jiro way cad tahay, Somaliland iyo ciidamadeeda oo dhinaca iyo Samaroon oo isla socday maleeshiyaadkooda iyo Ciise waay. Ciise keligiisa waxaa isugu tagay Isaaq iyo Samaroon. Marka xaaladdu ma sahlano, dhimashada dhaawacu xisaab male, meesha dawo male, baawur caafimaadka qaadaysa male, meesha lagu dagaalo dhul duura waaye, dadka waa isku wareereen. Qaab loo xalliya dagaalkaas maanta ma jiro se aniga aaminsana.
Saacadihii u dambeysay, Gooniya, waxaa la sheegay in ciidamo aad u tira badan iyagana beesha Ciise soo gaareen iyo hub iyo saanadba, oo la sheegay meelay ka yimaadeen inaan la aqoonin, inkastoo iyagu ay sheegayaan beesha Samaroon inay yihiin ciidamo deegaanka Soomaalida kasoo gudba xadka, oo gebi ahaanba ah ciidanka deegaanka Soomaalida oo iyaguna dagaalka qayb ka noqday, oo raba labadaas beelood inay beeshan Samaroon ama beesha Ciise ay garab siiyaan, ayagoo beesha Samaroon ciidankoodu ay weerarayaan. Isleedahay fikrad ahaan adigu Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku biiri karaa dagaalka oo ciidamo deegaanka Soomaalida ka socda, ama beel kale ha ahaadaan ama beesha Ciise ha ahaadeen, ba dagaalka kusoo biiray oo arrintan la sheegaya waxbaa ka jira?
Walaa horta marba dagaal haduu meesha ka jiro, qolo walba cidda u yeeran karto ayay u yeeranaysaa. Samaroonna dee ayagana waa isku yeeranayaan, Isaaqna waa u yeeranaya, Ciisena dee wuxuu u yeertay Ciisihiisa kale oo deegaanada kala duwan joogaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya baaqa u diran, waxay yidhahan war dowladda naga soo gaarto oo annaga meeshaan hub waaweyn naloo isticmaalaya, ciidan oo suug dad shacab oo suug loo isticmaalaya wax dhow ma ah. Markaan waxaan aaminsanahay Ciise gurmadiyo inay helaan dhanka dowlad deegaanka ha u badnaa, dhanka Jabuuti gurmad badan ay iska helaan la sheegaa, laakiin dowlad deegaanka dhankeeda wax badan ay ka helaan. Marka xaaladdu ma sahlan, xaaladdu ma sahlano. Waxaa is leeyahay dhibaatadu way sii kordhaysaa.
Marka Gooniyow, fikrad ahaan ma qabtaa adigu Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ka gaabsanayaaba is leedahay dagaalkan iyo arrimaha ka jira meeshaas oo dhibaatooyinka xoogan oo asagii maalmihii u dambeysay sheegaya inuu garab siin doono beesha Ciise, beesha Ciise uu garab siin doono ciidamadooda, gebi ahaan ciidanka Somaliland uu dhinac ka noqon doono, ciidanka Somaliland ee dagaal ku jira ay gebi ahaanba wajihi doonaan ciidanka Jabuuti. Xaaladaas oo aad u adag oosan maalmihii u dambeysayna sii kacaysay, lama sheegin wax gurmadoo kasoo gaaray beesha Ciise dhinacaas iyo Jabuuti, asagoo Ismaaciil Cumar Geelle sheegay inuu garab siin doono.
Maxaad is leedahay isagu muxuu xeerinayaa se dowladda uu ka cabsanaya ee maanta uu wax ku xeerinayo waa dowladee baa is leedahay?
Ismaaciil Cumar Geelle horta beesha waxa lagu rafaadinaya beeshiisa waay, laakiin waxaa loo baahan yahay beeshaada markay dhibaato ku jirto si walba u gurma karto inaa u gurmato. Ismaaciil Cumar Geelle run dowladu haystaa, dadkanna waxay ka tirsan yihiin maamul kale ka tirsan yihiin oo Somaliland la yidhahdo. Maamulkana kuma qanacsano, maamulkii waa wax dilaya, wax dilaya maamulkii iyo dadka la degnaa wada dilaya isugu tegay. Waxaa loo baahnaa marka ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle inuu horta digniin badan uu diray, digniina badan waa shaqeyn waayey oo in dadkaas laga leexda ah. Hadda marka waxaa la gudboon inuu markaa dagaalka toos u galo, waddo kale oo furan male, sababtoo Saylac iyo gobolka Salal waa la isku haystaa, dagaalkuna wuu sii kordhaya. Ana marka waxaa is leeyahay in hadda dhibkan uu sii bato waxaa sababaya waxaa waaye Somaliland isku haleynayso inaysan Jabuuti ay soo gelayn, ciidanka Ciisena ay rabto inay ka saarto hawada. Marka saan aaminsanahay dagaalku wuu weynaan karaa, dhibaatadu waa sii badan kartaa, xaaladuna intaa waa ka duwanaan kartaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooni. Waxaa la sheegay saacadihii u dambeeyey dhimashada iyo dhaawac inay aad u tira badan yihiin, iyagoo labadaas beelood isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ma la isdhihi karaa meeshaas khasaare waxaa ka dhalan kara waraabo intuu hilibka dadka cuno kadibna dadka Soomaaliyeed kusoo jeedsada oo noqdo dad cuna, iyadoo aynu ognahay meydka cid aasaysa inay jirin, buurahaasna dad aad u tira badan ku dhinteen. Maalmihii u dambeysayna dagaallo goosgoos ay kolba meel ka dhacayeen dadkaasi dhaawac iyo dhimashaba ay lahaayeen. Maxaa laga dhaxli karaa baa isleedahay dagaalada noocan ah ee gebi ahaanba meydadka lagaga tegaya qarriga?
Wallahi haddee mar maogtahay, mar haddee laba beelood dagaalamaan dhibaata ka dhalanayso, dhibaatadaas dee cid xalinaysa male. Somaliland labada beelood ka wada tirsan yihiin deegaankooda, labada beeloodna waxaa waay beela la sifeeyey nimanka. Marka hadday beel la sifeeyiin maanta xalis kama sugaayaan, waxayna xalis ugu sugayn waa la ogyahay inaan xalinaynba oo Somaliland dhinaca u janjarto waa loo jeedaa. Ana marka waxaan aaminsanahay labadan beelood ayaga dhexdooda ha heshiiyaan, ma heshiin waayeen Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya soo dhex galaan ha heshiisiiyaan. Haddii labadaas arrin la waayo, waxaan aaminsanahay dee labada beelood isku dhammaan karaan oo sidaas markana xaaladdu ay ahaan karto. Haddii kale ma jiro waddo kale, waddo kaloo la dhihi karo waddadaana lagu kala joojin karaa beelaan male. Maamul ka tirsan hadday ka aamuseen oo ay dhinac la safteen, maanta yaa dagaalka joojin karo? Labadii beeloodna odayaashoodii waa sidoodii ay leeyihiin gala dagaalka oo wax xal ah uusan jirin. Dhibaato waa meesha dhibaata ka jirto, waana la socon doonaa meesha wixii ka dhaca, laakiin xaaladda ka jirto xaalad wanaagsan maaha. Beelaha Ciise Samaroon waxaan u sheegaynaa fuustooyinka la isku riixayo, dadkan la isku leenayo, dagaalkan dhibka badan iska daaya. Waxaan waa la xalin karaa, ummaddu way heshiin kartaa, wax waa la isku qaban karaa, wixii la isku qabtana waa la xalin karaa. Shalay aniga waxaan kala celinayay nin iyo naag meel dukaana wax ka iibsanaya. Waxaas galay nin iyo naag, gabar waxay soo celisay sokor dheeraad ah oo dheeraad noqotay. Waxay sokortaa dheeraad igu noqotay, iga celi walaalo, maxaa la dhahaa, lacagteeda iga celi. Wuxuu dhahay sokoraa qaadatay oo diiwaan lagaga cabiray ma laga celinaye, hor iska tag. Buuq meesha ka dhacay. Gabadha sokortii kiilaad camal ay ahayd, kiilaadka intay qaaday madaxa kaga dhifatay. Markay madaxa kaga dhifatay, ninkiina uu soo booday. Intii uu soo booday la kala celinayay, laba gasac oo kuwa malaayga ku jira, gasacaashka oo kalluunka yarka, laba xaba iska daba tuurtay, madaxa kaga dhifatay. Ninkii waa soo booday isagana feer. Ani meesha kala dhex galo, asiga gabadhii rabo inuu madax ka jibiyo yaan qabto, aan nafskay dhegta waxa igu soo gaaray feer wax igu dhaca ma garanayo. Marka dhibaatada fiir, sokor yaroo laga celiyo, gabadhiina dagaal u gashay, ayadana daday doonatay, asagana laba daqaraa ku dhacday. Dhibka meesha ka dhashay fiir, wax yaroo la xallin kara waa sokortaan dheeraadka, lacagteedii celiya, sokortii intaas waa. Marka waxaa u malaysaa xeer Ciise iyo wax yar oo la xallin karay in boqolaal qofood oo u dhimatay. Waxyaabaha dhibka keenaya ka mid tahay. Ani marka waxaan aaminsanahay arrintan dadkan waxay isku hayan in la weydiiyo, beelahan la fariisiiyo. Kow, Soomaaliya arrinta way samayn kartay, way ka wacatay, wayna rabtaa in dagaal ku socdo. Labo, waxaa samayn karay dowlad deegaanka Soomaalida oo dadkan qayb kamid a xaggaas ay u gudbaan ay degan yihiin, ayagana may sameyn. Saddex, waxaa samayn karay Jabuuti, ayaguna may sameyn. Afar, dowladda Soomaaliya samayn kartay, ayadana may sameyn. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan dee hala kala dhex galo dadku intay indhaha isdirin, guddi isku dhaf ah inta la sameeyo dadka ha loo diro, wada hadal iyo nabad hala dhex dhigan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooni. Daawadayaal, barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya.